Koosgareeyey inta badan gabadha xaggeeda ay ka dhaceen.
Horta marka hore aan ku dayna Xataa daartaan luuqa inaan ku wada hadalno, sababtoo ah dadkaani kulligood waxay rabaan in toobiga la leexiyo. Ninka hadduu gabadha anaa qaba taagan yahay oo xaaskayga wey, dee annaguna gabadha gabadheenni wey. Marka ma gabadheenni aan meegla qaadanaa?
Haa, marka Inaad Inaad ero marka muhiimadda waxay tahay hal mar aan
Waka Daahir haddaad Right now waa saxan tahay.
Inaan gabadheenni meegla qaadana macquul ma dee.
dhameeyo, hal mar aan dhameeyo Arfidow. Haa, hal mar aan dhameeyo Daahirow. Marka inaad ero marka waxa waaye ninkaan gabadhii gabadhaas waa xaaskiisii, muxuu ahay, ilaa iyo hadda weli kala tag ma dhicin.
Bal codadka noo daaraya maanta codadka sugaynaa.
Meesha meesha waxa Meesha waxa keenay yarkana u kaadi, meesha waxa keenay yarkana waa kolleytaba fidnadaas meesha ka daaran. Muhiimadda marka waxay tahay gabadhii iyo wiilkii iyo wadahadalsiin iyo waxba meesha haddeer qaymo macnaha muxuu ahay ka imaanaya ma jiro. Muhiimadda waxa waaye arrintan waa in ay diiniyan u gudubto, culimmadii la keeno, culummada wiilkaas wixii su'aalaha oo ay ka rabaan ay weydiistaan, gabadhiina haddii ay iyadana markaas la keeno ay culummadu wixii diiniyana sababta macnaha waxa waaye dee ayadiiyo marwaa hawshan kala aaday, macnaha sababta ay ku aaday iyo macnaha xaaladaha ay ka sheekaynayso, macnaha muxuu ahay waxa ka runa in ay iyaguna ay wax ka weydiiyaan. Muhiimadda intaas keliya waaye. Sabab kale oo wiilkii iyo gabadhii inta meel la isugu soo saaro wixii oo dham oo ay iska noqon karto rabsho ama xaalad iska bahalkii muxuu ahay baroora, waxa waaye in adeero waa soo dhoweymayno. Marka waa ku salaama.
Arrin aniguna horta fikrad kale baan qabaa. Daahiro, gabadhaas xalay baan u jeeday qaabka u hadlaysay. Haddeerna haddii le dee ay caddaatay oo laysku wada raacay oo dee meel uu ku furay Cabdikariinna aysan jirin oo marwadiisii ay tahay, waxaa ceeba gabar dhan oo dee marwa in halkaas laftigeeda aad soo saartaan oo haddana wiilkiina uu saaran yahay. Marka waxaa ila qurux badan in arrinkan si barayfada aad u dhammaysaan, odayaashiina Habargidir aad soo tagtaan, weliba qoyska wiilka iyo qoyska gabadhaba aad si private arrinka inaad ku dhammaysaan oo aad WhatsApp la aadaan. Anugu arrinkaasaan qabaa, fikraddaasaan qabaa. Aad haddaa halkan keentaan waxba micno badan keeni mayso.
Boolna tuur Daahiro. Hadhowaa waxaa lagu leeyahay ilmihii baa naga halaabay, ilmihii baa sidaana naag la qabaa nin kale la siinayaa, ka war meher kale ku dhalanaysaa.
Haddaan bool u tuuro dee waxay u codaynayaan dadka, waxay iska rabaan dhiiqada codka shid waa loo codaynayaa.
Hadee maxaa
Ee haddama Inaan dhaqan ilaalino soo inaan Ilaahay ka baqno, inaan dhaqan ilaalino, inaan magac ilaalino, inaan sumcad ilaalino iyo inaan buuq abuuranno isma keenayso, ma fahamta?
TikTok dhiiqan u joognaaye.
Ani waxaan rabaa inaan kiiska
Maxaa sumcada naag la qabaaba guursataybe? Maxaa sumcada taalo? Maxay sumcada waa hore dhimatay, ma sumcada taalo? Wadadii Ilaahay la jiheeyaaba laga leexday.
Haa, Daarow, toobiga dhan waa meesha yaalla. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto.
Wiilkii waa odagii reerka, gabadhiina waxay tiri qabri dahra layga soo kala tuuray.
Gabadhu hadday gabar Jadiida ahaan leed, wax dhan ahaan leed, moogto waa gabar niman kale soo guursatay waaye.
Haa, Wiilkiina wuxuu yiri meherkii Xaradheeraan ku qabaa, Xaradheeraan ku qabaa, gabadhiina qabri dahraa furtay.
Ayadoo maqaayad ku jirtana waxay tiri toddoba ku jira ayaa lay qasbi.
Marka culummada noo keena, muhiimaddu intaas waaye.
Waayahay, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer, Landheer waa ku fasaxay, Erfiid waa ku fasaxay, annagaa sheekaysan jira.
Warkaa ku dhan hayo walaalkay, haye. Haye Insha Allah.
Warkaa ku dhan. Cabdikariin hadduu wax su'aala qabana weydii, hadduu wax su'aala qabo.
Cabdikariim berita programka sheekha soo diyaarinayaa, berrito programka noqonaya.
Maaska iyada u eg haddaan soo xirto ka warran Cabdikariin assalaamu calaykum aan dhaho.
Cabdikariin wax su'aala hadduu qabo weydii markaa isaga hadda ugu dambeyn.
Cabdikariim haye, waxa qabto sheeg, noo sheeg ugu dambayn.
Cabdikariino, waxaad aad hadda maqlaysa haddaad wax ku dari karto in adeerow ku dar. Haddii aad leedahay wixii siday u dhaceen waxba kama bedelana, sheeg halkaa dadku ay ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin goba ah oo laandheera ah oo si fiican noo matelay gabadha si fiican u qabay.
Su'aal
Maxkamadda shan boqol oo qof aa ka dhima ha follow garayso.
Daahir, su'aal ma weydiiya Cabdikariim adoo raalli ah, su'aal ma weydiiya?
Maxkamadda 500 oo qof aa ka dhima ha follow garayso.
Mudga yara gala inaad suldaan mudgala.
Hal su'aal.
Maxkamadda 500 oo qof ha follow garayso.
Maxkamadda la forogareeyo.
500 oo qof aa ka dhiman.
Cabdikariino.
Ka faa'iidaysta.
Horta Cabdikariin iyo Suldaan bal isku daa laba eray, bal ha isdhahan Daahirow. Membershipka qolkana taabta leh.
Membershipka qolka taabta 1400 maxay tahay?
Asalaamu calaykum horta.
Cabdikariino inaad macaan sida aad sheegtay.
Daahir, su'aal baan weydiinaya bal yar.
Aniga qorshe weyn baan ka shaqaynayaa, arrin weyn baan gacanta ku hayaa.
Een horta waa
Ma rabo fudayd iyo caay iyo dhubuqdhuuq ma rabo. Waxaan rabaa inaan intusiisaan professional u ahay. Qorshaan wadaa, arrin baan gacanta ku hayaa. Waxaa wadadan ogahay ayagaanba aamus dooninba. Marka yaan marka hore annaga nagala dhigin dad mataqaanaa samaynaya qalad ku dhacayo wax baabi'inaya.
Hadda hanagu dhaga hadlin he Daahirow, ana kuma aamusnay.
Haa, qorshaan wadaa, aniga professional baan ahay, qorshahaygana waa arki doontaan. Wabilaahi towfiiq. Haye, meesha loo taabta membershipka.
Suldaana su'aal qabo agdhig Cabdikariin uu qabaayo.
500 oo qofna ha follow garaysa maxkamadda taabsa follow.
Su'aal ba Cabdikariim Cabdikariim
Cabdikariin, ninkaa in adeerkay anaa la hadlaya. Maxkamadda hala falowgareeya niyo, maxkamadda si fiican ha loo falowgareeyo.
Cabdikariino, may maqashay inaad?
Bal su'aal baan u qabaa.
Haa, walaal, waa ku maqlaa.
Carfiyo inaad isu gabayo, Allah ku barake.
Ku soco waaye, Sultan Xasan bal. Dee inaad muud baaba kuu galay, Sultan Xasan, ma khadkaa kaa xun?
Maya, muud gada waa kaa aamusan adeer eykaadi. Cabdikariim, haddaad joogto waxaan ku weydiiyey, haddaad maqlaysa Cabdikariinow, ood mahadsan tahay sida dhiiran ee sharafta laad u hadashay, Allah ku barakeeyo. Taas waa qodob. Waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaa markii gabadhu intii markii ay meeshii ay ka qaadatay warqadda ay kuu sheegtay, ma ku soo wacday? Weliba ma kula soo xidhiidhay? Wadaad ma kula soo hadlay? Cod ma laguu duubay? Intii ka hor aan meesha aanay tegin oo meesha ay sheegaysa ka qaadatay aanay tegin, ayadu ma kaa dalbatay inaad warqadeeda siiso? Ma kaa dalbatay oo dhowr jeer ma ku weydiisatay? Su-aasha iga jawaab.
Waa mahadsantahay horta, idinka dhan waa mahadsantihiin. Waxaa waaye marka koowaad horta ka raali ahaada, laba qof iyo hal qof inaan la hadal maana weligii bulsho intaan la eg horteeda inta imaaday hadal kama dhihin. Marka talabaad haddaad su-aashaada usoo laabto, horta useega shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan ayna fasaqmeyn maan horta meel qabri daharal oo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey, meeshaasuun iga dhammaaday. Wixii ka dambeeyeyna iyadaa bay dhahdaba ani waraaqad kaagama baahniba. Marna waxay dhahday aniga waxaa waaye gabar ilma adeeradeed magaalada Nairobi jooga ahay, ayakaa waraaqadeeda iga kaa qaadayo, aniga waraaqad inaan ku weydiiye iyo iskuma kaa afkayga isaga kaa muusaqeynayo. Marka waxaa dheg nooma dhigin, horaa uga socday. Marka wax intaa ka dheer oo maxkamad kale iyo shiiqi soo wacay ma jirto. Haddii uu qof kale fasaqayane, waxaa waaye markay u tagtay wuu isoo wici lahay, qof biniaadam kale oo isoo wacana ma jiro.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdikariin Maxamed Maxamuud buu kaasina ahaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Maxkamadda waqtigeedii bay gaadhay, waynu ka degaynaa. Niyow, si sharaf leh baad gabadhaas inaad mas-uuliyaddeeda aad u qaaday, ilaa haddana si sharaf leh aad mas-uuliyaddeeda u sidaa. Marka waxaan leenahay, war walaalayaalow, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka ahayd iyo siduu ehelku ahaa ha lagu soo noqdo, yaan meeshu masiibe ka dhicin. Nin gabadh uu qabo.
Warniyo horta waa idin salaamayaa. Carfiidow ilaa adeer macaana waa ku salaamayaa. Kabtan Daahir Cali Suule waa salaamayaa, dhammaan inta meesha saaran, suldaanka iyo kuweyn iyo dhammaantiin, Daahir Cabdullaahi iyo
Cabdillo wiilka wiil oga sugaa maqashay. Allah ku soo.
Hore aad iyo aad, aad iyo aad la dheere. Dhiyow horta dhiyow, annaga ruuxeenna, niyow haddaa hoos isu wareysano hadda, annaga maxaa nagala gudboon? Gabadhii ma inaan dib usii dhaqanaa doonaynaa, mase inaan niyo maxaa tirahdaa meesha uga sii taraasulno? Arfiidow, bal Cabdikariintaa ii weydii.
Hadda maya, gabadha waaba gabadh. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga barnaamijka gabadh ii dhaqan oo isbuuc ka hor aan wada hadlaynay oon wada sheekeysanaynay oon wada kaftamayna lahaan, quruxay goormaad ii imanaysaa uunbaa waxaan arkay buu yidhi TikTokna ba isticmaali jiro gabadhii oo la guursaday. Warsee wax u jiraan? Iyadii walaalkeedaan wacay, walaalkeed balowguu saaran yahay. Islaantaan wacay, islaanta waxay muxuu ahaa, waan soo wada hadlaynaa, waan soo noqonaynaa.
Niyo maadaama Rajada aan qabno gabadha codadkeedana yaan la daarin.
Gabadhan gabadh dhaqan oo tigiru soo go'ayi weeyaaba soo baxaysaba.
Okay, ii kaadi marka. Dhiyow, gabadha codkeeda ayaa la daarin. Daahirow, sharafta ilaali in adeer. Waxa weeyaan gabadhii maadaama uu wiilkii rajo uu weli ka leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in howshaa la demiyo, si hoose arrinkaa loo galo, ma aragtay, familiyada ay iska arkaan, sharafkana la ilaaliyo. Oo inta badan soy soy iyada waa iska reero daraabe. Waxaa weeyaan iyahow, maadaama rajo ay nagu jirto, wiilkii aan asagana la niyad jebin, reerihii aan la kala fogeynin, bahashu ayna intaa kasii fogaan, maxaa tidhahdaa, arrinkana insha Allahu tacaala hoos loo xaliyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Intaabaan doonaya, waa mahadsantihiin.
Ina adeer, anigu far baa ii taagan ereygaas erey
May soo si fiican waa la soo, waxay tiri xaaraanta laga fogaado.
Gabadha ninkaan marba haddii uu ku guursaday ayadoo qaba nin kala aaday, anu waxaan dhihi lahaa labadaba beri iska sisid, kadibna iska furtaa, naag kugu noqon mayso marba nin kale hadday la seexatay adi aad.
Horta waxaan la yaabay.
Maya, inaadeer, furiin iyo qabniin labaduba waa loo wada joogaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu Daahir qolka u keenay wiilku waxa weeye, war ma qabtaa gabadh iyo gabadh aad qabtay may ahayd? Hadduu caawa furayo iyo hadduu beri furayo iyo haddaanu furayn, Wax aniga i qusaysa maaha, wax Mahad Cabdullo waa in adeerkii koowaad qusaysa maaha, waa wax isaga shakhsiyan qusaysa, hadduu sii qabayo, hadduu furayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Gogashaadiyo nin kale la seexatay, adigu uma qabin lahayn carfiido, runta baa la isku sheegaya Waa gogol dhaaf.
Maya, ma qabin lahayn, laakiin waxaa mucjisaa See reer dhan inaadeer waxaa mucjiso keentay see reer dhani ay gabadhooda iyadoo la qabay og yihiin wiil qabo see wiil kale ugu xidhi karaan iyagoo wiilkiisa ogaan.
Waxaan soo fiirfiiriyey. Waxaan soo fiirfiiriyey TikTok, baan soo fiirfiiriyey. Waa markii ugu horreysay weliga telefonka ka qaata aan fiirfiirshay TikTok. TikTok waa waashay. TikTok ha laga baxo. Dadkii waa qaylinayaan, qaylida baxayso iyo buuqa. Ilaah nagu cadaabin, ilaah nagu cadaabin. Meeshaan waxaan rabaa bool dhig maxkamadda xuntaa habeenka ma baaqato fasax.
Dairo, maalinka aan TikTok ka bixi doono waxay noqon doontaa maalinka kiis aan leeyahay uu halkaa yimaado.
Haddaad u codaysaan inay ti maxkamadda albaabada u laabno, habeen dambaa loo laabaya, arki maysiin. Qosolka maxkamadda la dhibsaday. Qosolka haddaan maxkamadda aadan rabinin, haddaan rabtiin maxkamaddana ooyinta.